Kaadida markay ku qabato ha isku celinin. Dadkan dhaqanka iyo caadada ka dhigtay subaxi markay suuqa soo aadayaan ee gurigooda suuliga ka soo galaan oo soo labistaan, maantanan adduunyadooda iyo shaqadooda ku jiro aanan suuli gelaynin, duhurka ku dukanayo, casir ku dukanayo, maqribkii markay gurigooda ku laabtaan suuli raadinayo, markaasaa musqul galayna dhahayaan, keliyihiina dhibaato ha gaarsiinina, kaadi heestiina dhibaato ha gaarsiinina, controlka kaadida inuu lumo sabab ha u naqanina, infection aan bixiirin inuu idinku dhacna sabab ha u naqanina. Fadlan hadday kaadida ku qabato suuliga gey, iska kaadi, ha isku celin. Haddaa safar tahay, gaariga joojira, darawalka fadlan kaadi ay hayso, luuq ku leexo, soo kaadi. Haddaad diyaarad saaran tahay, waxayba leedahay suuli loogu talagalay. Adduunka meel walba musqulaa ka dhisan oo free ah, weli xataa aan lacag ahayn. Anagana musqulaheena lacag waaye. Ilaahay hanaga bixiyo, waa ka bixi doonaa insha Allah, laakiin adiga kaadida ha isku celin. Kista yaroo suuliga lagu galaayana ha baqiirino, iska bixi. Caafimaadkaaga wax walba kaaga muhiimsan. Hadhow markaa xanuunsatana dal iyo dibada askugu safri doontaa, dhihi doontaa caafimaada u socdaa. Hadda ka taxadir. Haddii intaan nala soo gaartay, ciwaanka follow ugu taabo, asxaabtaadana ku share gareey. Talooyin intaan ka badan haddii aa u baahsan tahayna, telefoon nambarkii iyo profile kuu saaran yahay, ila soo xiriir. Thank you so much.